السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن صار على نهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. إخواني في الله، Waxaan darsigeenii hore aan ku soo dhammaynay dagaalkii Beder iyo guushii islaamka u soo hoyatay nebigeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, sida macaan uu hogaamiyey ciidankiisii iyo guushii uu soo hooyey. Dagaalkii Beder iyo Uxud intii u dhexaysay ayaan caawa taagannahay. Dagaalkii Beder kadib, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Xafsa binti Cumar ibn Khataab radia allahu canh. Xafse oo inantii Cumar ibn Khataab ah ayuu guursaday. Markii odaygaygii uu ka dhintay saxaabi Khunays ibnu Xudaafa Assahmi, saxaabigaasaa qabay, markii uu ka dhintay ayuu Cumar Cuthmaan u tegey. Cuthmaan ibni Cafaan ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa gabadhaydii Xafsa inaan kuu guuriyo, ka waran?" Cuthmaan waxa uu yidhi: "Waan ka soo fikiri, jawaabtana anaa ku siin doonaa." Kadib markuu jawaab u soo celin waayey ayuu u tegay Abubakar Sidiiq radia allaahu canh. Waxaa ku yidhi: "Abubakarow, inantaydii Xafsa ayaan raba inaan kuu guuriye ee ka waran?" Uu ka aamus, wax jawaab ma siin. Cuthmaan wuxuu ku yidhi: "Jawaab baan ku siin." Laakiin Abubakar wuu la hadli waaye, uu ka aamus. Cumar wuu yaro xanaaqay, yaanu jawaab buu ka sugayaa. Wuu ka tegey. Maalmo kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ku yidhi: "Xafsaan rabaa inaan guursado." Nebigaa guursaday Xafsa. Abubakar ayaa arkay Cumar, markaasaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaad ii xanaaqsantay." "Haa," buu yidhi, "aqalla shay jawaab baad isiin lahayd." Waxa uu yidhi: "Waxaan maqlay nebiga oo hadal haya. Nebigu hadduu iska diidi lahaa waan guursan lahaa, laakiin nebigoo hadal hayadan haa ku hadda nebiga waan ka hor qaaday. Sidaa awgeed waan inaan sirtii nebiga aan faafiyana maan doonayn, inaan gabadha aan diidana ma doonayn, ee taa ogow." Uu raaligeliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkaa Beder dabadii waxa uu u guuriyey gabadhiisii Faatima. Cali buu u guuriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali baa u yimid nebiga isagoo xishoonaya oo doonaya inuu gabadhii nebiga u guursado. Markaasuu u yimidoo nebiga ku yidhi: "Maxaad u socotaa?" Waxa uu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, khayr." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lacallaka ji'ta takhtubu Faatima, waxaa laga yaabaa inaad Faatimo doonaysa, mayna sida ahayn?" "Nacam," buu yidhi, "rasuulka Ilaahayow." Nebigu waxa uu yidhi: "Wax maad haysaa mehera aad siisid?" "May," buu yidhi, "rasuulka Ilaahayow." Dirci. Nebigaa ku yidhi: "Dircigii aan ku siiyey dagaalka aad ku gelaysay aawe?" "Kaasi waa 4 dirham," buu, rasuul Allah, isaga qiimaba leh. Nebigu waxa uu yidhi: "Dircigaasaan kugu guuriyey Faatima." Waa gabadhii ayo? Gabadhii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Gabadha waxaan kugu guuriyey dircigaas, meher uga dhig." Nebigu waa diyaariyey gabadhiisii Faatima qatifo yar, qarbadkay biyaha ku cabbaysay, makhadad yareed ay ku seexanaysay oo caws laga buuxiyey. Intaas ayuu ku diyaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Faatima Cali ayaa guursaday. Ibnuljawsi waxa uu yidhi: tallaahi maa daraha dalik, wax li'idaasi ma dhibin Caaisha. Beyd Ilaahay ee Faatima, beyd Ilaahay daahir yeeluu ahaa, beyd nadiifa ayuu ahaa. Inay wax weydo wax uu yeelaya male. Isagaa u shaqayn jiray, iyadna way shaqaysan jirtay, iyadu way cajiimi jirtay oo cuntaday samaysan jirto, isna biyaha ayuu soo dhaamin jiray. Maalin buu u yimid Faatima, waxa uu ku yidhi: Faatima, wallaahi sidaan biyo u soo dhaaminayay ayaa laabta xanuunaysa. Marka aabbo waxaa addoommaa la keenay, dagaal lagu soo qabtay, qaar inoo adeego aan ka soo qaadanay, bal aabba inoogu tag. Waayahay bay tidhi. Nebigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam si ay weydiisato ina yaroo u shaqaysa oo nebigu usoo siiyo. Markay nebiga ag timid ayuu nebigu ku yidhi: maa jaa'a bika ay bunay, inantayda yareedee maxaa ku keenay? Waxay tidhi: ji'tu liusallim calayk, si aan kuu salaamaan u imid rasuulka Ilaahayo. Way xishootay inay wax weydiisato ayay ka xishootay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way iska soo noqotay. Cali baa ku yidhi: maxaa ku helay? Waxay tidhi: waan ka xishooday rasuulkii Ilaahay. Waxuu yidhi: inamari hal wala tagne. Rasuulkiiba u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Cali baa: rasuulkii Ilaahayow, saan biyaha u dhaaminaya laabta xanuunta. Faadimana waxay tihi: saan cajiinta u waday iyo qacmihii adkaadeen rasuulkii Ilaahayow. Waxaanan maqalnay qaar badan dagaalka laga soo qabsaday oo addoomi iyo la hayo. Marka rasuulkii Allow, dad noo adeega haddaadna siin lahayd way fiicnaan lahayd. Nebigu waxa uu yidhi: wallaahi laa uctiikuma, wallaahi inima siinaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sufa, masaakiintii masaajidka gelaysay ayaa gaajoonaysa oo waxa ay cunaan bay laayihiin, iniguna waxaad raadinaysaan qof inii adeega. May buu yidhi rasuulku, kuwan waan iibinayaa, lacagtoodaan ku quudinayaa masaakiinta masaajidka gasha. Saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way socdeen. Markii gurigooga ay tageen ay qadiifadoodii iska huwadeen oo iska seexanayeen. Qadiifo yar markay lugaha ay huwadaan madaxa qaawanaanay, haddii madaxa iska saarnaan lugaha qaawanaanay dharli'i ayuu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay boodeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: makaanakumaa, meeshiina iska jooga. Wuxuu nebigu ku yidhi: alaa ukhbirukumaa bikhayri, waxaad i weydiiseen wax iniiga khayr badan ma inii sheegaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haa bayna rasuul Allah. Nebigu waxa uu yidhi: Jibriil baa i baray calayhi salaam, kelimaad uu Jibriil i bare weeyaan. Ilaahay baad u tasbiixsanaysaan salaadu walba kadib 10 goor, waad mahadinaysaan, waad weynaynaysaan toban toban. Markaad firaashkiina aad u hoyataanaad rabtaan inaad seexataanna, u tasbiixsada Ilaahay 33 goor oo subxaana Allah walxamdulilah 33 goor, Allahu akbar oo 34 goor. Cali waxa uu yidhi: kamaan tegin intaa wallaahi alcadiim intii aan noola oo dhan marna ima dhaafin, xataa markii dagaalkii Safiin kamaan tegin buu yidhi, waan xasun jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qoyskiisa sidaas ayuu u nidaamiyey, u edbiyey. Adduunkan iyo waxaan iyo ma jeclaysin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintaas humuumta haysata ayuu nebigu la socodsiinay. Wuxuu ku xidhayay qalbigoogan Ilaahay buu ku xidhayay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dagaalkaa Beder kadib waxaa nashaad caskariya, hawl military oo u dhaxaysay ayaa jirta dagaalkii Beder iyo Uxud. Waxaan soo aragnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaray dagaalkan Beder, muslimiinta u gargaaray. Arrintaasi waxay aad u niyad jebisay oo aad uga naxay mushrikiintii reer Maka. Waxaa kaloo aad uga naxay yahuuddii deganayd Madiine deganayd. Yahuuddan waxay ku tahay naxdin bay ku tahay mar walba oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dowladdiisu ay quwad yeelato, ay mushrikiinta ay ka guulaysato, iyaka cabsanaya in marka dambe laga saari doono Madiina, lala dagaalami doono. Labadaasiba way xanaaqsan yihiin. Waa mushrikiintii reer Maka oo laga adkaaday, yahuuddii Madiine deganayd, labaduba way kacsan yihiin.
Labaduba way xanaaqsan yihiin. Ilaahay waa ka ilaha: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waaladiina ashrakuu. Dadka mu'miniinta waxaa cadaawo badan u haya, buu Ilaahay yidhi, cadaawadoodu ay daran tahay waa Yahuudda iyo mushrikiinta. Waxa kale oo jooga Madiine oo aad u xanaaqsan kooxdii munaafiqiinta ahayd u madaxda ahaa Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Iyakuna way xanaaqsan yihiin, way guuxayaan iyakuna meesha. Koox afaraad baa jirta oo Madiine ag degan, waa badowdii reer Madiina. Iyaka islaam iyo gaalnimo iyo mas'aladaasi mas'ale khusaysa maaha. Iyaka hadafkoogu waxa weeyaan Madiinay marmar yimaadaan, boob bay wax ku qaataan, waxbay boobaan, waxbay dhacaan, way la baxsadaan. Nebigu haddaba ciidankii hadduu quwad u yeelay oo ciidankii gaaladii waaweynaa mushrikiinta ay ka adkaadeen, waxay ka cabsanayaan inay u suuroobi weydo mar dambe inay Madiina ay soo boobaan. Iyakuna way guuxayaan meesha. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisa ahayd, waxa uu diri jiray qaar wardoona, ciidamo yar oo Madiine ag meeraysta, ag soo socda meelaha, wixii wara soo tabiya. Madiine maxaa ku soo socda? Madiina la ilaalinaya, waa dowladda islaamka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam hogaamiyihiiya, wuxuu ilaalinayaa ayi shay oo ku soo socda Madiina, waa ka hortegayaa. Dadkii wardoonka ah ayaa nebiga waxay soo gaarsiiyeen calayhi salaatu wasalaam in reer Bani Saliim, waa qabaa'il reer Qatafaana, inay is urursadeen, hubna urursadeen, oy rabaan Madiine inay weerar ku soo qaadaan. Arrintaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma doonayo inuu sugo ilaa inta Madiine weerarka loogu soo maarata lagu soo qaadayo. Markii arrintaasi uu nebigu hubsaday inay sax tahay, uu arrinkaa u maqlay, nebigu waxa uu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam 200 oo nin oo gaadiidkoogii wata, fardahoogii wata ayuu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu doontay reer Bani Saliim guryahoogii ayuu nebigu ku doontay calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ka soo gaadhay meesha la yidhaahdo Alkudur ayuu nebigu ugu yimid. Dhirbaaxo ayna filayn ayuu nebigu qabadsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna reer Banu Saliim way kala yaaceen, waxay ka tegeen 500 oo awr bay ka tegeen meeshaas, muslimiintii ayaa qaatay. Waxaa kaluu nebigu u qaybiyey xoolahaasi dadkii muslimiinta, midkiiba wuxuu siiyey laba awr buu siiyey, intii kalena beydka muslimiinta ayaa loo xareeyey. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaasi uu soo qabtay wiil yar oo Yasaar la yidhaahdo magaciisa, kaana nebigu wuu xoreeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu meesha waxa uu joogay 3 cisho ayuu joogay, 3 cisho ayuu meeshaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu cabsiinayey cadowga Ilaahay. Taasina waa dagaalkii Beder kadib toddobaad. Madiinada wuxuu kaga tegey Sibaac ibnu Curfata waa la yidhi, Ibnu Ummi Maktuumna waa la yidhi. Waxaa yimid war kale, arrin kale ayaa timid. Waan aragnay Yahuuddii siday u guuxayso Madiine dhexdeeda, badowdiina waan aragnay oo meelahaas bay guuguuxayaan iyakuna. Nebigu reer Bani Saliim oo Shaam iyo udhaxaysay iyo Maka, weerarkii ay soo qaadi lahayn guryahoogii uu nebigu ku doontay calayhi salaatu wasalaam, uu cabsi geliyey. Reer Maka ayaa qorsho wada, waxay wadaan shirqool inay nebiga u sameeyaan calayhi salaatu wasalaam sidii loo dili lahaa. Ciidan lama soo dirayo, dad baa la soo dirayaa imanaya Madiine, imanaya nebiga hoos ka khaarijinaya. Waxaa tashaday nin la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahab. Cumayr ibnu Wahab dagaalkii Beder ayuu ka soo noqday, waa soo badbaaday isagu, laakiin wiil uu dhalay ayaa jira oo la yidhahdo Wahab. Muslimiintu qacmaha u galay, muslimiinta haya, xaggaasuu ku sugan yahay. Cumayr wuxuu ka cabsanayaa isaga oo Maka jooga, wuxuu ahaa nin nebiga dhibay calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta dhibay, nin shaaciroo aftahanuu ahaayo nebiga gabayga ku caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka cabsanayaa Cumayr In wiilkiisii Wahab dhibaato la soo gaarsiiyo, maxaa yeelay aabbihii baa nebiga dhibi jiray. Sidaa awgeed maalin maalimaha ka mida ayuu xagga iyo masaajidka Kacbada ayuu u soo baxay isagoo fikiraya asnaamtan inuu ka barakaysuu rabaa. Waxa uu la kulmay Safwaan ibnu Umaya oo meesha jooga. Safwaan ibnu Umayana wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee ashraaf Quraysh ayuu ahaa, oo meesha isaguna ku fikiraya ayuu arkay. Xaggiisu u tegey. "Cim sabaaxan yaa sayida Quraysh," subax wanaagsan buu ku yidhi sayida Quraysh. Safwaan baa u jawaabay: "Cim sabaaxan yaa Abaa Wahab," soo fadhiisa buu yidhi. "Nataxadad saaca, saacadan sheekaysanno, wakhtiga waxaa lagu dhammeeyaa sheeke eh, soo fadhiisa buu yidhi. Cumayr Safwaan ayuu ag fadhiistay. Waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan dagaalkii Beder ayay ka sheekaystaan. Hebel baa la dilay, hebelkii kalaa la dilay, hebelkii kalaa la dilay. Dhibaatadii gaadhay gaalada iyo raggii waaweynaa ee laga laayey ayay ka sheekaysanayeen. Arrintaasay ugu sheekaysanayeen baa waxa uu yidhi Safwaan ibnu Umaya: "Laysa wallaahi fi lcayshi khayrun bacdahu." Ragga haddii la laayey dabadeed noloshuba khayr male.